Aamin. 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 Aamin.
Subxaanka yaa cadiim, subxaanka yaa cadiim. Sida loo baraxayaan fiiri, siday lugaha isku saarteen fiiri, siday ugu qasneen fiiri, siday u bagaaxayaan fiiri, siday cirkay ugu jiraan fiiri, siday diintii, daawadayaal, cirka ugu baxeen fiiri, siday, daawadayaal, iskula haystaan bal fiiri. Aawa iimaankii? Aawa dadnimadii? Bil Ramadaan ayadoo lagu jiro ayay masaajid sidaasi ugu qayilayaan. Iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ayay masaajid sidaasi ugu qayilayaan. Sidaasi, daawadayaal, waxba u kala jecleen. Sidaasi meheradihii ama meelihii kala duwanaa ee qaadka loogu talagalay iskaga soo baxeen oo masaajid dhexdiisa waxaasi fawaaxishada ku sameynaya. Waa bil Ramadaan, xataa waxay gara waayeen bishaan Ilaahay karaameeyey ee dadku ay sooman yihiin inay waxaasi wax lamid ah ee goobaha cibaadada kala fogaadaan ayay gara waayeen. Bal u fiirsada, daawadayaal, bal u fiirsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaanulkariim mar kale iyo mawduuc cusub iyo muuqaal cusub. Daawadayaal, maantana mawduuceenu, daawadayaal, wuxuu ku saabsan yahay niman dhex barxaday masaajid dhexdiisa, isla markaasna sidaas ugu qayilaya, diintii iloobay, dadnimadii ka tegay, damiirkii ka tegay, insaannimo warkii daa, sidaasi laguha isku saartay, sidaasi u bagaaxaya, sidaasi u baashaalaya. Bal iimaankiina halkee ayuu ka ahay? Daawadayaal, muuqaalkaas ayaan, daawadayaal, dul istaagi doonaa. Haasaatee dhammaantiin soo dhowaada. Intii hore noola joogtay aad baan, daawadayaal, idinkaga mahadcelinaynaa. Inta nagu cusubna kusoo dhowaada walaal qalbi furan, isla markaasna aadan ku caajisi doonin, maalin walbana muuqaalo cusub, daawadayaal, aad kaga dhargi doontaan. Hasaatee 30,000 ayaan, daawadayaal, kusii soconnaa. Ina geeya adinkoo maasan, 20kiina waa naga wadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka laaginoo dhaha, siina share gareeyo. Waa tahay, daawadayaal, sida halkaan idinkaga muuqata masaajid dhexdiisa ayaa la dhex barxday. Dadkaan ma Soomaaliba, ma Yemeniinba, ma Oromaa? Horta ma kala saari karayo, laakiin muuqaalkan sidaan ayuugu soo gaaray. Aad ayaana kaga xumaaday. Waxaan jeclaystay, daawadayaal, bal in aynala wadaago dadkaasi waxay sameynayaan, dadkaasi waxay sameynayaan inaan nila wadaago ayaan jeclaystay, maadaama sidaad ogtihiin masaajida, sidaad ogtihiin ay yihiin Beytullaahi, ay yihiin meel cibaado, ay yihiin meel aan lagu saqjaamin, ay yihiin meel waxaasi wax lamid ah aan loo ogolaan karaynin, aan loo dhoweyn karaynin, aan xataa, daawadayaal, la haweysan karaynin waxaasi wax lamid ah in lagu sameeyo. Laakiin dad farkutirisa ayaa ku dhiirada fawaaxishada noocaasa inay masaajida ku dhex sameeyaan, ku dhex dakeeyaan, ku dhex baashaalaan, ku dhex baraxdaan, ku dhex bagaaxaan. Sidaas ayay sameeyeen. Sidaad ogtihiinna waxyaabahan qaadka la xiriirana, daawadayaal, meelo kala duwan ayaa loogu talagalay in lagu cuno. Sidaad ogtihiin meherado iyo meelo kala duwan oo biibatooyina saa u taqaanidba ayaa loogu talagalay in, daawadayaal, qaadka lagu cuno. Dadka qaarkoodna waxay sameeyaan inay guryahooda ku cunaan, laakiin nimankan sidaanay sameeyey. Insaannimo, daawadayaal, waa ka tageen, bili-aadinimo waa kasii tageen, magac islaamna waynala wataan. Bal waxay sameynayaan fiiri, magac islaam ayay nala wataan, waxay sameynayaan fiiri. Iimaankaa muku siinaya inaa masaajid ku dhex qayiisho? Dadnimadaad maku siinaysaa waxay nimankaan ay sameynayaan? Aawa caqligii fiyooba? Aawa islaamnimadii? Soo beedkii Ilaahay ma ahayn meel markii lasoo galo suno lagu tukado, meel markii lasoo galo salaada waajibka lagu xirto, meel markii lasoo galo kitaab lagu aqristo, meel markii lasoo galo Ilaahay lagu baryo? Laakiin sidaan maya, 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 laakiin sidaan maya. Inay sidaan markay ku dhiiradaan dadkani, inay dadkan sidaanay ku dhiiradaan, waxay doonayaan inay dadka kale ku dhiiradaan. Waa mashruuc cusub oo la doonayo dadka islaamka inay sidaanay sameeyaan, laakiin kama yeelayno. Meel walba aan joogno muuqaalkan, daawadayaal, fadlan waa niga baryaa. Waa bil Ramadaan. Muuqaalkan Muuqaalkii aabid ugu laagta badnaa, aabid ugu sheerta badnaa YouTube-kay balka dhiga. Waxaan doonaynaa inagu wada jirna waxyaabahani wax lamid anaa ka hortagno. Waxaan doonaynaa inagu wada jirna dadkani masaajidka dhex baraxday ee ku dhex qiilaya in aan tusno inaan ka dhiidhi karayno, inaan tusno in waxaani wax lamid ah dadka islaamka ay yeelin, inaan tusno waxaani wax lamid ah inuu qalbigeena iyo iimaankeena na siinin. Dhammaantiin mar kale waa idinka baryaa, qof walbow muuqaalkan 100,000 oo share ka dhiga. Xataa 100,000 oo share abid YouTube kama dhicin, adinka kan ka dhiga. Waxay taas ku tusinaysaa marka in islaamnimadaada aad ku dhimanayso, in islaamnimadaada iyo caqiidadaada aad ku ad adag tahay ayay ku tusinaysaa. Anigoo soomanu energy-ga wiir yahay inaad daawadayaal inala wadaago waxay ugu timid iimaankayga. Adigana waa rajeynayaa sidaas si lamid ah inuu iimaankaaga cirka ku jiro ayaa rajeynaya. In waxaan wax lamid ah aadan yeelin waa kaa rajeynaya. Ajirna waad ka helaysaa, xataa inaad sii share garayso, like dhahda, ajir ayaa ka helaysaa, sababtoo ah wacyigelin ayaan wadnaa. Adigana qeyb ayaa nagala noqonaysaa, adiguna qeyb ayaa lagala noqonaysaa. Marka daawadayaal sidaan dad ayaa ku dhiiraday fara ku tirisa, laakiin innaga ayaa ka badan, innaga ayaa ka badan. Waana sax, innaga ayaa ka badan. Anigaa ka xumaada, adigii daawanaysaa ka xumaata, qasab. Walaalka dambaa usii share garay doonta waa ka xumaan doonaa, waa qasab. Abid ma dhicin taariikhda in masaajid lagu dhex qiilo. Abid, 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 abid maba dhicinba in masaajid lagu dhex qiilaa, ma dhicin. Subxaanka ya cadiim, subxaanka yaa cadiim, weligeed ma dhicin. Laakiin dadka ugu horreeyay ku dhiiraday waa qoladan. Isha ayaanu ku haynaa meel walbaan joogno, sax ha, isha ayaan ku haynaa meel walbaan joogno, sababtoo islaamnimaa ku dhalatay, diin iyo tarbiya lagugu soo koriyey. In masaajid lagu dhex qiilo laguma baran, in masaajid lagu dhex qiilo laguma baran. Waa sax, aniga aaminsan, anigu ku aqooni weligaa ku arkin ayaa aaminsanba, weligaa laguma soo barin. Laakiin nimankaan nimanka ugu horreeyo falka noocaan sameeya ayay noqdeen. Nimankaani nimanka ugu horreeyo falka noocaan sameeya ayay noqdeen. Laakiin kama yeelino, waa ka dhiidhinaynaa, lugta ayaan lugtu saaraynaa, kabta ayaa la gashanaynaa. Beytullaahi in la ilaaliyo qof walbo islaama ayay daawadayaal waajib ku tahay. Masaajida in la ilaaliyo qof walbo islaama ayay daawadayaal waajib ku tahay, qof walba ayay waajib ku tahay. Nimankaana waa niman yar, innaga ayaa ka badan. Nimankaani waa koox yaro qoolisataa oo canaasiira, waxbuu reebo meel. Innaga ayaa ka badan, adiga ayaa ka badan daawanaysa, walaalka maqan ayaa kasii badan. Sidaasay cariir u gelinaynaa, sidaasee ayaa cariir u gelinaynaa. Diinta Ilaahay isaga ayaa ilaashanaya, innaguna sidoo kalena waa kula dagaalamaynaa. Wixii sidaani wax si lamida sameynaya, sidaani si lamida waxay sameynaya, innagana waa la dagaalamaynaa. Walaalihin maaha, nama sheega karayaan. Walaalihin maaha, namana sheega karayaan nimanka sidaan sameeyey. Waata daawadayaal, haddaa ka xumaatay muuqaalkan mar kale fadlan waa kaa codsan. Haddaa ka xumaatay nimanka waxay sameeyeen, like dheh, like-ta meel dheer ayaana gaarsiinaysaa, siina share garee. Aragtidaada ku aadanna masaajid lagu dhex qiilaya weligaa maan aragtay? Hoos noogu wadaag. Ramadaan kariim.